الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf kasta geeri way dhadhaminaysaa. Caawa waxaa ka dhacay degmada Caabudwaaq shil dhimasho oo geystay eedeysane Cabdulqaadir Cali Muuse, una geystay marxuum Barre Cali Maax. Ilaahi subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Naf kasta way dhadhamin. Waxaana soo qabanay eedeysanihii geystay dilka, wuxuuna ku xiray station booliiska, iyadoo ay ka howlgaleen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuna dilkaasu dhacay abaara 3:40, 4 saac markay saacaddu ahaydna gacanta ciidamada qalabka sida ku jiray, asagoo isku dayahay inuu ka baxsado laamaha amniga. Insha Allah, cid kasta oo isku dayday in intay dhibaato geysto degmada ka baxso, waxaan ka soo qabanay xaafad ka mid ah xaafadaha degmada asagoo lugeynaya, cararaya, 1da Luulyo. Wuxuuna dilkaas ka dhacay xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq. Isla goobtiibaa ciidamadu kasoo raadqaadeen, ayagoo mar walba informationka dhaqaaqaysa ay siinay dadka shacabka ah. Wuxuuna ku xiran yahay station booliiska, iyadoo ay soo qabteen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ciidamada qalabka sida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa dhalinyarta kuma mar walba inay geystaan dil una geysteen walaalahooda shacabka Soomaaliyeed. Qofo qof inuu dhibaateeyo isku dayaya, ma aqbali doono in inta qof shacab ah oo Soomaaliyeed la dilo haddana la fakado. Waxay tegi doonaan qof kasta laamaha cadaaladda bay tegi doonaan, ciidamada amniguna soo qaban doonaan insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ah inay isdejiyaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdi Xaashi Faarax oo ka mid ah hay'adaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo ka howlgala gobollada dhexe, khaasatan degmada Cabudwaaq, yaqaano Laanhawo. Saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 45 daqiiqo, ciidamada amniga, boliiska, nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xasilinta u jooga waxay ku guuleysteen gacan ku dhiiglihii inay soo qabteen. Saacaddaana uu xiran yahay. Dadweyne waxaan sheegaynaa inay isdejiyaan, aragtidooda waa ku qancinay. Waxaan u sheegaynaa qof walaala qofkii gacan geysta xaqdarraa 5 daqiiqa inaan kusoo qabanayno, meel kastuu galo, meel kastuu joogo. Saas kusoo dhowaada, isdejiya. Meel kastuu jiro u fakado waa ka daba tegi doonaa. Sidaan u soo qabannay 20 daqiiqo intuusan maqnaan aan gacanta kusoo dhignay. Haddana wuxuu ku jiraa saldhigga xabsiga Cabudwaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa marxuumkii uu ka eheladii uu ka dhintay marxuumka, marxuum Bare. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan hadin ka siiyo. Asagana waxaan Ilaahay uga baryayaa jannata firdows inuu ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli uu isaga sugnaa xaalad amni ah. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay dhibkaas dhacay. Waxaana la qaybsanaynaa ehelada tiiraanyada iyo tacsida ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Kadib markuu marxuumku dhintay, ciidamada amniga ayaa ka howlgalay meesha shil ka dhacay iyo magaalada, baadigoob ballaaran oo ay ku sameeyeen. Muddo yar gudaheed waxay kusoo qabteen tuhunsanihii, eedeysanihii la filayay inuu geystay dhibka. Isaguna wuu xariisan yahay oo wuxuu ku xariisan yahay mataqaana laamaha amniga gacantooda ayuu ku jiraa. Insha Allah waxaan la waafajin doonaa sifaha sharciga haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa laamaha amniga. Waxaan kaloo bogaadinayaa sida dadka eheladaha ay ugu kalsooni qabeen laamaha amniga inuu mataqaanaa shaqadaas ay bogan doonaan. Meeshaan ma jirto qof inta wax ku sameeya wax dila iska fakan kara, ma jiro. Haddii arrintaas hore u jirtay, hadda waxa waaye qof walba ishiisa ayaa u macalina, dhegtiisuna waa u maqal. Waan u mahad celinayaa laamaha amniga sida deg degala uga howlgaleen hawshaas. Waa hawshoodii caadiga ahayd oo dabiiciga ay haysteen, mid ka mid a ayay qabsadeen. Waa waajibaadkooda, annaguna waa ku bogaadinaynaa ka maamul ahaan.